بسم الله الرحمن الرحيم.
حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقال الله تعالى: حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inooga warramayaa aayadahan siday aayaddii ka horraysay unbay sii adkaynaysaa. Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa: uxillat lakum alancaamu ilaa maa yutlaa calaykum fajtanibuu rijsa min alawthaan wajtanibuu qowla zuur. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu inoogu soo caddeeyey waxa laydiin xallilay. Wa uxillat lakum, muslimiinay, waxa xalaal idiin ah, lakum idinka, al ancaam, nicmooleydii, geela iyo adhiga iyo lo'da. Goorma? Markaa gowracdaan. Ilaa maa yutlaa calaykum, waxaa laydinku akhrii doona xaaraannimadiisa mooyaane. Fajtanibuu rijza, Ilaahay wuxuu yidhi fajtanibuu rijsa, qurun oo dhan ka fogaadayo xumaanta. Min al awthaani, sanamada ayaa ugu xun moogtay wax la xumaysto. Fajtanibu rijsa min alawthaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajtanibuu qowla zuur, markhaati beenaalahana iska ilaaliya. Xunafaa'a lilaah, waxaa sanamka inaa iska dhowrtaan iyo hadalka xun oo shirkigu kow ka yahay iyo markhaati beenaalahaba laydinka rabaa. Xunafaa'a lilaah, idinkoo Ilaahay u hoggaansamaya, idinkoo Ilaahay daraaddii u cadaalad samaynaya, idinkoo Ilaahay daraaddii diin baatil oo dhan intoo ka iilataan xaqa u iilanaysaan. Xunafaa'a lilaah waxay adkaysay fajtanibuu rijsa min alawthaan, sanamka markaa ka fogaataan. Xunafaa'a lilaah, Ilaahay diintiisa u iisha. Hayra mushrikiina bihi, xunafaa'a lilaahi bas sanamka iska ilaaliya cibaadadiisa iyo istusnimaday ahayd. Khayra mushrikiina, xaal aad tihiin kuwo Ilaahay u shiriig yeelaya bihi, waa ta'kiidu. Maxaa laydinkaga digayaa shirkiga ee loogu celceliyey? Ilaahay baa yidhi aan idiin warramee, waman yushrik billaah, Ilaahay cidda waxdaaniyadiisa cid la wadaajisa ee tidhaahda Ilaahay waxbaa lala leeyahay, faka'annamaa wuxuu la mid yahay khara min asamaa, mid samada ka soo dhacay ayuu la mid yahay. Fatakhdufuhu tayru, dabeedna shimbiruhu hawada ay ku kala goosteen. Fatakhdufuhu ay si dhaqsaa ula boodeen adayru, shimbiruhu waa isbuljinsi. Qofkan islaamkaa waa qof samada taagan weeye, sharaf iyo qiimaha uu Ilahay agtiis ku leeyahay. Haddaba qofka mushriga ahi wuxuu la mid noqonayaa, mar hadduu qofku Ilaahay caabudi waayo, Ilaahay khayrkii caabudo, waxa uu la mid yahay qof samada laga soo tuuray. Oo qofkii Ilaahay rumeeyana waa qof kor u baxaya, mushrikiintiina waa qof laga soo tuuray samada oo kale. Samadii markii laga soo tuuray hadduu ku badbaadi lahaabe, fatakhdufuhu, dabadeedna ay kala goosteen si dhaqsa ah adayru, gorgorku, haadkan dee samada duulee xayawaankaa ay la kala boodeen. Markaa tusaale Laydinku diidayo wakaa qofka mushrigii saasuu la mid yahay oo qof samada laga soo tuuray. Waynu dareemaynaa qof intoo meel dheer dayaaradu ka soo dhacay, hawada ku soo googo'ay, shimbiruhu qaybsadeen, dhibta gaadhay baynu fahmaynaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay uu leeyahay: fakaannamaa khara min asamaa'i fatakhdafuhu dayru aw tahwii biriix, amaba aw tahwii waxay ka tuurtay bihi mushrigii alriixu, dabayshiibaa waxay ka tuurtay fii makaanin saxiiq, meel fog oo hayjada oo cid aasta iyo cid qabata aanay midna jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay waxa uu la mid noqonayaa qof ay dabayli tuurtay oo kale. Qof ay dabayli tuurtay, xaggay ka tuurtay? Meel saray ka tuurtoo dabadeedna waxay ku tuurtay hayjad cidla, baarashuud baa kala degay meel cidla. Ilaahay subxaana wa tacaala labada tusaale ee mushrikiinta uu ka bixiyey, midna waa samada laga soo riday oo shimbiraha kala goostay, aw ambase tahwii waxay ku gontay bihi shaksigii gaalka ahaa alriixu dabayshii fii makaanin boos saxiiqin fog, meesh inta bini aadamku ku nooliyeyba intii camiraydba way dhaafisay. Marka kaasna maxaad fahamtay? Cid aasatay iyo cidna inaanay jirinba. Aw tahwi bihi ruux fii makaanin dalika alamru dalika. Sideedaba ismul ishaarahan daalikada waxbaa lagu kala saaraa. Hadalku siduu u soconayo ayaa wuxuu gelayaa meelo laabad ah, amba qisadii hore mid aan ahayn baa la gelaya. Marka daalika Ilaahay wuxuu yidhi alamru daalika, arrintu waa sidaa. Qofka Ilaahay rumeeyeyna malowlacalaha inuu tago oo darajadiisu ay qiimo uu Ilaahay agtiisa iyo makhluuqaba ku yeesho. Ka Ilaahay beeniyey ee weliba sanam caabudayna waxa uu la mid yahay in qof naftiisii halaagay. Weliba suurada uu halaagsamayaana suurada amba samada laga soo tuuray ee shimbiruhu hawada ku kala goosteen, amaba imika waynu aragnay marka ayaxu uu soo kaco ee ayaxu hawada marayo, shimbiraha haadkaoo dhan baa halkaa qabta. Dabeedna shimbiruhu waxay ka qabqabanayaan ayaxii hawada. Oo hata wax allaala wax bal u fiirso, mar kasta oo ayax meesha uu marayo waxa isu imanaya wax allaala waxa duula. Markaa dee hawaday ka qaraabsadaan xayawaanka duulaya. Haddii meel buur dhekadeeda laga tuuro, dee dabadeedna halkay ku tuurtaa iyaduna dee lama degaan. Taas arrintu waa sidaa. Shirkiga iska ilaaliyu macnuhu ku noqday camalka Ilaahay khaalis yeela islaamana. Waman yucadim shacaa'ir Allah, waman yucadim cidda weynaysa shacaa'ir Allah, shacaa'ira diinihi, shacaa'irta diinta cidda kor u qaada, fa innahaa shacaa'irta Rabbi oo la weyneeyaa min taqwa alquluub, quluubta cabsideeda ayay ka mid tahay. Maanta shacaa'irtan waxaa looga jeedaa geela hadiyadda ee Kacbada loo wado. Markaa inaad sii naaxiso oo neef qurux badan aad Kacbada Ilaahay u kaxaysaa lagama maarmaan. Markaa dee sidii ninkii yidhi wale aniyo wankayga shilal nalama wada saaro. Shilalka waxaa la yidhahdaa meesha neefka lagu qalo ee dhulka kor looga yar qaadayo. Markaa dee haddii aad neef weyn soo qabatana markiiba dadku wuu ku ammaanaya. Haddii kale neefku uu liito amba uu yar yahay amba uu xanuunsanayo, adiga laftaadii baa lagu caayaya. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahy waman yucadim cidda weynaysa shacaa'ir Allah, bal geelii hadyigahaa ee Kacbada loo waday ka dhig, cidda weynaysa shacaa'irta diinta Alle ee xajkaa, fa innahaa in la weyneeyo shacaa'irta diinta Islaamku min taqwa alquluub bay ka mid tahay. Markaa bal markaynu geelii hadiyadda amba udxiyada ahaa ka dhigno weynaynteedii waa sidee? Fa ina tacdiimuhaa, geelii oo lasoo naaxiyo oo neefka ugu quruxda badanle laga dhiga, Taasaa Ilaahay cabsidiisii ah, taasaa cabsida Allah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay jalla wa fainaha min taqwa lquluub. Marka waa inaad neef wanaagsan soo qabato, wa tastaminu, oo sanadkaad xajiyeyso dee neefkaa sii naaxiyo. Marka hore neef qurux badan ka dhig, haddana sii naaxi. Ilaahay wuxuu ihi jalla wacalaa lakum fiihaa inay waman yucadim shacaa'ir Allah, xigmaddu ay tahay geela seka, geela loo wado udxiyada amba hadyiga amba nidarkaba inay tahay waxaynu ku garanaynaa lakum idinka fiihaa waxa idinku sugan geela aad soo naaxiseen manaaficu, manaafic baa idinku sugan. Manaaficdaasi aakhire iyo adduunyadaba way leedahay. Bal haddaba ta adduunyada waxaad manaafacaadsanaysaa ilaa ajalin musamman, ilaa muddo magacaaban. Muddadaa magacaabani waa tee? Waa ta la qali doonee yowm naxriga. Inta ka horaysa adigu waad sii fuuli oo waa gaadiid, biyaha iyo caanaha ku qaado, dharka ku qaado. Lakum fiihaa geelaa hadyiga ah waxaa idinku sugan manaaficu baa idinku saruub inaad fuushaan iyana wax ku qaadataanba wixii aan dhibayn, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo magacaabanoo ilaa maalinta laga gowracayo. Umma neefkii markaad soo manaafacadsatay, maxilluhaa wakhtiga la qalayo iyo goobta lagu qalayaaba hee ilalbeyt alcatiiqi, waa beytka Ilaahay horreeyey. Meesha lagu qalayo iyo goobta lagu qalayo iyo wakhtigan la qalayaaba waa maalinta yowmunaxriga, oo wakhtigeedu yowmunaxriga waa inagii nidhi lakum fiiha manaaficu ilaa ajalin musaman. Marka muddadii magacaawneyd baa maxay noqotay? Maalinta 10aad ee iidda. Uma maxiluhaa, wakhtigii soo maad fahmin, goobtu haddaba waa halkee? Uma maxiluhaa, meesha lagu qalayaana ila albeyt alcatiiq, waa beytka Ilaahay ee horeeyey. Beytulcatiiq maxaa loogu bixiyey Kacbada? Beytulcatiiq waxaa loogu bixiyey waa ina awalu beytin wudica linnaasi liladii bibaka, meel Ilaahay lagu caabudo ardada korkeeda masaajidkaasaa ugu horeeya. Marka ilalbeyt alcatiiqi ma Kacbada gudaheedaynu ku qalaynaa beytulcatiiq? Maya, beytulcatiiq waa xaramkoo dhan. Haddii aynu idhaahno masaajidka ha lagu qalo amba Kacbada ha lagu qalaba, intaasoo milyan oo neef baa la qalaya, dee meeshuba dhiig iyo xeridhiig bay naga noqonaysaa. Marka waxaa loo jeedaa beyt intaa xurmada lehee dee ilaa Carafa ilaa masaajidka iyo inta amaakintaa inta udhaxayso oo dhan, meelaha sacyiga Safayo, waddankaas oo dhan baa xoolaha dee qofba meeshuu doono kaga qalaya. Uma maxiluha ila albeyt alcatiiq, muraadku waa xaramka dhammaantii un, xaramka dhammaantii ayaad meesha doonto kaga qalaysa. Laakiin xigmaddu masaajidka ha lagu gowraco iyo Kacbadii oo in yar oo ka mida ah dee midna maaha. Ee xaramkii beytulcatiiqa waxaa loo jeedaa beytka Ilaahay ee xurmada leh dhammaantii inta in laga ugaadhsado iyo wax laga beytulcatiiq waxaa kaloo loogu bixiyey. Marka catiiq qadiim baynu ku fasiray oo waa masaajidkii ugu horreeyey. Waxaa kaloo culimmadu ku fasireen beyt waa meesha lagaga xoroobo dembiga. Sow qofka addoonkaa lama xoreeyo, qofka beytka Ilaahay soo xajiya ayaa dembiga ka xoroobaya wixii horu soo galay, ka yowmin waladatu ummuhu. Beytulcatiiq sidaana waa loogu bixiyey. Waxaa kaloo loogu bixiyey beytulcatiiq waa meesha aanay cidi qabsan weligeedba, xoog lagu qabsanba. Abraha iyo ciidankiis wuxuu xor ka yahay qof bini aadaniba inuu xoog ku qabsado xor ka yahay. Saddexda tafsiirba walikulli umma. Haddaba markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray geela hadyiga ee Kacbada loo wado in la sii naaxiyo, geel qurux badanna laga dhigo, dee geel uun baynu ku halqabsanaynaaye waa nicmooleydii o dhanba, adhigii iyo lo'diina way ku jiraan. Geel waa ugu mudnaadee dee wanka quruxda badan Iyo saca quruxda badan iyo dibiga quruxda badan ayuunbaa loo jeedaa. Laakiin lakum fiiha manaaficu, waxaad moodaa ishinka waxaa la fuuli karaa dee waa geelow, waxaa la fuuli waa geela ugu mudan. Walikulli umma, marka Ilaahay aad uu inoogu ammaanay udxiyadii iyo geela hadyiga ahba, waxaa weheliye geel kale oo dee amba xoolo kaleoo la qalo oo qofka wax khalda maalan ee dee cadar marsada amba xiirta, dee wax allaala waxaas xoolahaaso dhan waa fidi, wax allaala waxaasoo dhan waa xoolo fiican qala. Walikulli umma, ummad kasta oo nebi loo diray, jacalnaa waxaan u yeelay buu yidhi Alle mansakan gowrac. Ummadda Nebi Maxamedun kuma koobna xoolahaa Kacbada la geynayo ee walikulli ummatin, jamaaco kasta oo qiblo leh oo nebi leh, jacalnaa waxaan u yeelay mansakan gowrac. Maxaa loo qurbaankaas Kacbada loo geynayaa? Liyadkuru sma Allah, isamka Ilaahay inay ku gowracaan, calaa maa rasaqahum, wixii Ilaahay uu ku arsaaqayoo min bahiimati lancaami, nicmoolaydii bahiimada ahayda, nicmoolaydii mayeedhaanka ahayd. Marka ummatulmuxameday gaar idiinma aha in la soo xajiyo iyo in xoolol Kacbada gowrac lagu sameeyo, midna idinka khaas idinkuma aha. Maxaa yeelay fa ilaahukum, allihiinnu macbuudkiinnu, ilaahun waaxidun, waa mid keliya. Ilaa Nebi Aadam ilaa ummatulmuxamed hal ilaah baa leedihin. Falahu, allahaasun aslimuu, u hogaansama, amarkiisa qaata. Wabashir ilmukhbitiina. Haddaba Nebiyullaahi Maxamedoo wabashir, waxaad u bushaaraysaa, wabashir ilmukhbitiina. Mukhbitiin maxaa lagu fasiray? Mudiiciin amba mutawaadiciin, kuwa Ilaahay adeecaya ee Ilaahay u khuduucaya, kibirla'aan Ilaahay ku cadiya, kuwa u bushaare. Wabashir almukhbitiin. Kaa mukhbitiin maxaynu ku tafsiirnay? Almudiiciina lilaah amba almutawaadiciina lilaah iyo ummadaba. Bal sifee haddaba mukhbitiin yaa la yidhaahdaa? Ilaahay baa ina baraya mukhbitiinta oo mudiiciin looga jeedo. Aladiina waa kuwa idaa dukira allaahu, haddii magaca Ilaahayba la soo qaado, wajilat quluubuhum, waa kuwa qalbigoodu cabsanayo. Marka la yidhaha war Ilaahay ka baq, amba isamka Allaba marka la soo qaado ayay Ilaahay ka baqayaan. Markaa dukira Allah, Ilaahay awoodihiisa, Ilaahay cadhadiisa, Ilaahay aayaadkiisa, Ilaahay jannadiisa, sida de nooc kasta oo Ilaahay xuskiisa awooddiisa loo soo qaadaba, idaa dukira Allahu bay wajilat quluubuhum, quluubtoodaa baqanaysa. Markaa dee qalbigoodii hadduu baqayna dhammaantood Ilaahay bay ka cabsanayaan. Wasaabiriina, bal amdaxu dheh, wa amdaxu buu yidhi Alla, waxaan gaar u ammaanayaa assaabiriina, kuwa ku sabraya calaa maa asaabahum, waxaa haleelaya afxumada gaalada, dhibta lugta, gaajada iyo haraadka safarka. Wasaabiriina baa mukhbitiintu, wasaabiriina weeye kuwa ku sabraya calaa maa, macnaa amdaxu saabiriin inaynu nidhaahno iyo inaynu ku xidhno mukhbitiintaasi. Wasaabiriina weeye waa kuwa ku sabraya calaa maa asaabahum, wixii asiibe ee imtixaana ee cibaadada ka haleelaya. Wlmuqiimi salaat, waa kuwa salaada oogaya mukhbitiintu, oo mukhbitiin, mutaqiin, muxsiniin waa isku macne. Kuwa waa kuwa salaada oogaya, oo qofku mar haddaanu tukan taqi lama yidhaahdo, muxsin lama yidhaahdo, mukhbit lama yidhaahdo. Wa mima rasaqnaahum yunfiquuna, waxa Ilaahay siiyana waxbay ka bixiyaan, waxa Ilaahay siiyana waxbay ka bixinayaan. Mar haddii salaad la soo qaaday, zakadiibay bixinayaan dheh.
Walmuqiimiina asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquun. Oo sideeda waxaa laysku xidhaa Qur-aanka salaada iyo sakada, sida laysugu xidhay daacada Ilaahay iyo daacada waalidka, oo labada waalid in la adeecaa, in Ilaahay la adeeca, waalidkana la adeeca, way isku xidhan yihin. Salaada iyo zakaduna xaqullaahi iyo xaqul aadami baa la yidhahdaa, way isku xidhan yihin. Ilaahay in la rumeeyo iyo nebiga in la rumeeyaana way isku xidhan tahay. Ilaah keliya in la rumeeyo nebiga laga kufriyaa waxba tari mayso. Salaada in la tukado zakada la diidaa waxba tari mayso. Ilaahay in la adeeco waalidinkaar noqdo waxba ma tarayso. Intaasi way iskaga keen xidhan tahay. Wa mima razaqnahum yunfiquun, marka zakadaynu odhanaynaa. Walbudna, Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa, walbudna, ishinka. Ishinka waa geele unbaa loo jeedaa. Walbudna, ishinkii, jacalnaahaa, waxaan idinka dhigay, lakum idinka, min shacaa'ir illaah. Waynagiina lahayn waman yucadim min shacaa'ir illaahi fa innahaa min taqwa alquluub. Waynagii xoolaha la qalaya ku fasirnay geela oo ugu mudan wax la qalo amba ugu hili badan ayuu Ilaahay yidhi. Walbudna, geela amba ishinkaba dheh, hee, jacalnaahaa, waxaanu idinka dhignay, lakum idinka, min shacaa'irillaah, calaamaadka waaweyn ee diinta Islaamka ee xajka kowga ka ah ayaan ka dhigay. Lakum idinka, fiihaa waxaa idinku sugan, khayrun baa idinku sugan, khayr aakhiro iyo mid adduunyada. Khayrka aakhiro alaabta ku qaado, sii fuul ilaa ajalin musama, waynagii nidhi. Markaa waxaa loogu celcelinayaa inaynu xoolaha iska ilaalinno oo xoolo fiican Ilaahay hadyi looga dhigo. Lakum fiihaa khayrun, adduunyada iyo ta dambaba. Fadkur ismallaahi, geelii oo ugu mudan gowriciisa, fadkuruu, xusa, ismallaahi, magaca Alle ku gowraca, calayhaa, geela, sawaafa, iyada oo saddex ku jooga. Waynagay nidhi walbudna waa geela uun, sababtoo ah dee geela ayaa nebigu inoo asteeyey isagoo taagan in la gowraco. Saddex lugood baa loo reebaya, jeenigaa laga xidhaya. Marka ama la dhuundhabay xaggaasay u dhacaysaa si uu dhiigga uga wada yimaado. Innagu isagoo fadhiyaynu dee gowracnaabee. Qur-aanku laakiin wuxuu leeyahay waxa fiican iyadoo taaganba geelu oo lugta jeeniga laga xidhay, dabadeedna la gowraco, dabeedna laga baxo, dee inayan kugu dhicin. Markaa walbudna jacalnaahaa lakum, waxaanu idinka yeelay, min shacaa'irillah, min shacaa'iri diinihi baan ka dhigay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shacaa'irta waaweyn ee diinta Islaamka waa geela. Fadkurullaha alay, fadkuru isma allaah, isamka Ilaahay ku xusa, calayhaa, goorma? Cinda naxrihaa, markaa gowracaysaan dee, markaa gowracaysaan. Marka barta yaree daloosho geela laga gelinayo naxri waxaa loogu magacaabay halkaa dee inaga godkeena farta layskagama fiiqee, waa tafaawul xume, halkaasaa laga dalooliya, halka adhiga hadhuunta oo halka dambe ee garbaha u dhow, halka lo'da iyo adhiga laga gowracaya halka madaxa soo xigta ee qulunqulshaha xagga hore la raacinayo. Lakum fiihaa khayr, fadkuru ismallaahi calayhaa, isamka Ilaahay ku xusa, sawaafa, iyadoo saddex ku taagan. Lugta bidix baa laga xidhay, xagga midigna waad ka soo gashay, dabeedna saasunbay u dhacdayba. Fa idaa wajabat junuubuhaa, markay dhinaca u dhacdo ee aaqashaan, fakuluu minhaa, wax ka cuna, wa adcimuu, siiya, alqaanica, ka inta loo dhiibaba ku qanca. Dee dadka qaybbaa qawad lagu itixaamo sardhi leh, amba qaybbaa dee markaba soo qaadanaysa weelkee. Wa adcimuu, siiya, alqaanica, ka iskaga qancaya waxa Ilaahay siiyaba, iyo walmuctara, ka qaylada badan le, ii kordhi, ii dhiibde, isiide, haqnicine, baahi unbaa ka hadlinaysee, qaanica iyo muctarkaba siiya. Markaa fakuluu minhaa maxaa looga jeedaa? Fakuluu minhaa waa ka sunnaha ah ayaynu wax ka cunaynaa, waa udxiyadii uun. Laakiin geelii nidirka ahaa iyo kii fidyada ahaa Marka fakuluu horta waa amrulibaaxa, markeeda horeba waajib maaha, xataa sunno maaha. Fakuluu minhaa, wax ka cun haddaad doonto, waa kii aan nidarka ahayn amba aan fidyada ahayn. Wadcimulqaanica, wax ka siiya ka wixii loo dhiibaba ku qancayeen waxba ku su'aalanaynin. Walmuctara, ka su'aasha iyo ka widhaa kordhiba sii. Kadaalika, sidaa geelaa laydinku sakhiray, hadduu kullaado aanad soo kacaynba, aad sarajoogga ugu gowracayso, sidaa Ilaahay idinku sakhiray xoolaha. Hadday lo'du gadoodo cidiba ma gowrici karayso. Hadduu geelu inoo xoog sheegtana hadalkiisa baddaa. Layidhi qiyaamada dee awrkaa dhane inanta yaree 10 jirkii soo qabanaysa ee hogaaminayso xooggiisa la tusayaayo, maasuu inagu durdurinayaa dadkii aan zakada ka bixin jirin iyo sona Ilaah umaad xooggayga adduunyadii tusta. Imika hadduu awr keliyana soo dhex cararo oo xooga ma qaban karayno. Marka Ilaahay baa yidhi wakadaalika, sidaa hawsha yar leed isaga qalateen ayaan idinku sakhiray. Sidaa hawsha yar le isaga qalateen ee laydinku sakhiray ayaan sakharnaahaa lakum. Budnigii waa magac ka dhaxeeya awrka iyo hasha iyo jamaca iyo mufradkaba. Sidaa budnigaa aa gowracdeen, weliba sarajo weeye, aan idinku sakhiray ayaan sakharnaahaa lakum, ayaan idinku sakhiray buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lacallakum tashkuruuna, si aa u shukridaan, si aa u shukridaanoo alxamdu lilaah markaad xajkii gudato, amaakintii ambiyadu mareen oo dhan ay marto, dawaafkii aad samayso, aad xiirato, labiskii aad bedelato, udxiyadii aad qasho, alxamdulilah dha marka oo takbiirta wada. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: lan yanaala allaaha luxuumuhaa walaa dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwaa minkum. Lan yanaala allaaha, Ilaahay gaadhsiin maysaan oo ma gaadhayo, luxuumuhaa, geelaa aa gowracdeen amba lo'daa amba adhigaa hilibkiisu Ilaahay ma gaadhayo, walaa dimaa'uhaa, dhiigguna ma gaadhayo, walaakiin lagu noqoya yanaaluhu, Ilaahay waxaa gaadhaya attaqwaa minkum, cabsida aa ka cabsateen ee xoolahan u qalaysaan ee u xajideen ee amarka u qaadateen, taasaa gaadhaysa. Aayaddan waxaa lagu radiyayaa waynagii nidhi walikulli ummatin jacalnaa mansakan. Markaa dee Yuhuud iyo Nasaaraba way lahaayeen. Markaa wakhtigii dee nebiyadu ay joogeen si saxa baa loo samayn jiray, laakiin Yuhuuddii nebiga la sabantantay ayaa waxay samayn jireen geela intay ku gowracaan Kacbadaba ay nijaaseeyeen ayay dhiigga marin jireen Kacbada, hilibkiina waxay ku wari jireen dayrka masaajidka iyo ka Kacbada iyo dabeedna halkaasaa masaakiintu ka guran jirtay. Dabeedna dee goobtii cibaadadana nadaafaddarraa ku dhacaysa. Haddii nin waliba neefkii intuu soo qala masaajidka dhex dhigo amba Kacbada geliyo amba dhiigga masaajidkii la mariyo, dee meeshiiba waa laga yaacaya. Ee dee waxaa loogu talagalay in udxiyada lagu qalo meelaha dee Mine iyo Musdalife, meelaha la joogayo maalmaha xajka, dhulkaasaa lagu qalaa ka fogfog. Ilaahay baa markaa wuxuu yidhi lan yanaala allaaha, ummatulmuxamedee horta ma gaadhayo Alle luxuumuhaa, hilibkani ma gaadhayo Ilaah oo ma cunayo, walaa dimaa'uhaa, dhiiggana Kacbadu ma cabbayso, Ilaahayna ma gaadhayo. Hataa maxaa Ilaahay gaadhaya? Walaakiin laguna yanaaluhu, Ilaahay waxaa gaadhaya hee attaqwaa minkum, cabsida Ilaahay aa ka cabsateen idinku ee aa ku xajideen ee xoolahan ku qasheen ee masaakiinta ku dhirgiseen, taas oo Alla kacabsiga baa Ilaahay gaadhaysa oo camalka saalixa Ilaahay u gudbayun baa loo jeedaa. Oo salaadii aynu samaynay, sekadii aynu bixinnay, soomkeennii, waxaa dee Ilaahay baa loo gudbiyaa. Laakiin dee meeshuu dhiigga iyo hilbaha maaha, Ilaahay ma cunayo, Kacbadana loo marinayo, masaajidkana loo marinayo. Kadalika alamru, kadalika arrintu waa sidaa. Arrintu waa in amarka Alla la qaato oo Ilaahay wuxuu ka faa'iidaya dee Safa iyo Marwo carcararkooda iyo Carafo istaaggeeda iyo udxiyada la qalayo iyo wax allaala waxani waa amarkii Allun baynu buuxinaye. Dee Ilaahay waxba uma kordhinaysa daacadeenu, laakiin adigu markaad amarka Ilaahay qaadato Eed Ilaahay ka cabsato, raaligelinta Ilaahay aad raaligelisay baa ina anfacaysa ood janno ku helaysaa. Kadaalika sidaa aanu idinku sakhiray walbudnada hore ayaanu sakharnahaa lakum, waxaa laydinku sakhiray litukabiru llaha calaa maa hadaakum. Markii horena maxaynu nidhi? Waxaa laydinku sakhiray liyadkuru isma Allah. Bismillaahi Allahu akbar baa la rabaa in aad ku gowracno wax isanka in dusheeda lagu xuso, liyadkuru ismallaahi calayhaa sawaafa. Soo maynaa odhan tii hore, iyadoo saddex ku joogay isamka Ilaahay in lagu xusay iyo wakadalika sakharnahaa lakum litukabiru llah, Ilaahayna ugu kibaarataan. Markaa bismillaahi Allaahu akbar baynu ku gowracaynaa. Bismi illaahi Allahu akbar, allaahuma minka waileyk baynu ku gowracaynaa, oo bisimkii iyo amaba waxaynu odhanaa Allahu akbar calaa maa hadaana walxamdu lilah markaynu midida kala toosnaba, bismi illahi Allahu akbar. Markaa walitukabiru llah, waxaa laydinku sakhiray geela hadyigaa. Kadaalika sidaa aad fahamteen baanu sakharnahaa lakum idinku sakhirnay litukabiru llaha calaa maa hadaakum. Markaa labada aayadood tikraar maahee, midna litukabirullaha ayayna bartay, midna liyudkuru smallaahi calayha. Markaa isamka Ilaahay iyo takbiirta inaynu ku wada gowracnaynu faa'iidaysanayno. Markaynu dhammaynana bismi illaahi Allahu akbar, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, inaynu Ilaahay uga mahadnaqno. Dee Ilaahay weeyaan waafajintu. Litukabir allah calaa maa hadaakum wabashir almuxsiniin. Ilaahay wuxuu yihi jala wacalaa, u bushaaree muxsiniinta. In Allaha Ilaahay yudaaficu, wuxuu difaacayaa oo gaalada sharkeeda ka difaacaya, aladiina aamanuu, kuwa muuminoobay. Ilaahay baa ka difaaci doona gaalada sharkooda. Marka nebigu masaajidka yimaado ayaa dadka ducafada ah ee Maka lagaga tegey, iyagoo dakhara qaba oo la uleeyey, iyagoo cadiban ayay iman jireen. Dabeedna nebigii saxaabadu kulan jiraan, rasuulka Ilaahay oo aan wax iska celin, wuxuunbaa inaga hadhay, afarta inaga hadha xorriyadha ku noolaadaane. Dee nimankan marna masaajidka inoo diidaya, marna ina laynaya, aan iska celinno. Dabeedna idan Allaynu sugaynaa buu odhan jiray nebigu. Dabeedna Ilaahay baa yidhi, ina Allaha Ilaahay yudaaficu, wuxuu difaacaya oo binasrihi uu ku difaaci doonaa aladiina aamanuu, kuwa muminoobay. Sababtuna waxa weeye, in Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kula khawaanin, khaa'in badane dhammaantii, kafuurin, oo gaalnimo badanaa. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Udina, Ilaahay wuxuu fasax uga dhigay liladiina muuminiintii yuqaataluuna lala dagaalamayay, waxaa loo idmay an yuqaataluu, inay wax iska celiyaan, an yuqaatiluu, in kuwa la laynayey laga bilaabo maanta waxaa loo idmay inay wax iska celiyaan. Markaa udina, waxaa loo fasaxay liladiina kuwii yuqaataluuna la laynayey ee muslimiinta ahaa, maxay? An yuqaataluu, inay wax iska celiyaan. Waa aayadda koowaad ee jihaad ina fartay. Maxaa loo faray oo loo idmay inay dagaalamaan? Biannahum, muslimiinta, dulimuu, waa la dulmiyey oo gaaladaa dulmiday. Mar haddii Ilaahay hore uu yidhi waan difaacayaa, uu amrayna inay wax iska celiyaan, wa ina Allaaha Ilaahay calaa nasrihim, inuu u hiiliyo, laqadiirun, wuu awoodaa. Kuwaa loo idmay dagaalku waxa weeye aladiina kuwii ukhrijuu laga saaray min diyaarihim, guryahoodii Maka ee Madiina u qaxay, biqayri xaqin, xaq la'aan baa laga saaray. Wax allaalo wax lagu saarayna may jirin ilaa an yaquuluu, inay yidhaahdeen mooyaane, rabbuna Allah, annagu Ilaahay baanu caabudaynaa uunbaa lagu dilayaa. Walowlaa dafcullaah. Haddaba dagaalka maxaa loo fasaxay baad isweydiinaysa. Ilaahayba dee gaalada wuu jebin karaye.
Maxaa muslimiinta dagaalka loo faray? Ilaahay baa ina baraya. Walowlaa dafcullaahi, walowlaa haddii la leeyahay dafcullaahi, reebista Ilaahay uu ku difaacayo, annaasa dadka, bacduhum barhkood, bibacdin, haddii dadkan aan qaybba qaydh aan lagu reebaynin ee aan lagu difaacayn oon islaamka la odhanaynin laaya gaalada, oo bacduhum mu'miniintii oo bibacdin ah qaybta gaalada aan lagu reebaynin, lahudimat, waxaa la dumin lahaa, sawaamicu, sawmicadaha nasaarada may taagnaadeenba, wabiyacun, kaniisadaha. Markaa sawmicaduhu waa meelaha suufiyaasha nasaaradu Ilaahay ay ku caabudaan baa sawmicad la yidhahda. Wabiyacun, meelaha kaniisadaha ee dee masaajidka uga dhignaana waa la dumin lahaa. Wa salawaatun, kaniisadaha yuhuuddana waa la dumin lahaa. Wa masaajidu, muslimiinta masaajideedana waa la dumin lahaa. Walowlaa dafcu llaahi naasa bacduhum bibacdin lahudimat. Daalkaa lahudimat waxaa kolba la dumin lahaa oo haddana la dumin lahaa oo haddana la dumin lahaa haddaan laysku sallidin gaalada iyo islaamka oon barhba barhka kale aanu laynaynin, masaajidba ma taagnaadeen, kaniisadna ma taagnaateen, sawmicadina ma taagnaateen. Ee muslimiintaa la faray wakhtigii ruubaanta iyo nasaarada difaaca sawmicadihii noo laaya gaalada. Yuhuudda wakhtigii dee sida fiican ay u shaqaynay nasaarada dheh oo biyacdu waa kaniisadihii, kuwaasna waxaa la faray difaaca oo iska celiya gaalada. Wa salawaatun, kaniisadda maxaa salawaat loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay masaajidkeenna maxaa masjid loogu magacaabay? Masaajidkeenna masjid waxaa loogu bixiya waa mowdicu sujuud, waa halkii sujuudda la dhigayey. Oo masjid macnaheedu waa mowdicu sujuud weeye. Kaniisaduna salaad baa loo bixiyey kaniisaddii yuhuudda. Sidaa masaajidda loogu bixiyey dee mowdicu sujuud, si la midunbaa kaniisadiina loo bixiyey mowdicu salawaat. Markaa lahudima sawaamicu, sawmicadaha suufiyaashaa samaysan jiray kelidood. Wa biyacun waa masaajidii kaniisadihii kiristanka. Wa salawaatun waa kaniisadihii yuhuudda. Wa masaajidun waa masaajidii islaamka. Intaa midna ma jirin haddaan la muslimiinta iyo gaalada laysku sallidaynin. Afartaa meelood, sawaamic, biyac iyo salawaad iyo masaajid, soo afar maaha? Intaasoo yudkaru lagu xuso fiihaa dhexdooda ismullah, Ilaahay magaciisa lagu xuso, kaiiran, dikran kaiiran u qadar, amba waqtan kaiiran, wakhti badan lagu xuso, amba dikri badan lagu xuso masaajidda. Amaba ile maanta kaniisad iyo biyac iyo sawaamic midna ma jiro iyo salawaad saxi, masaajidunbaa soo hadhay. Ee wakhtigii Nebi Muuse uu noolaa ee Nebi Ciise noolaa ayay kaniisadani si saxa u shaqaynaysa. Laakiin waxa maanta kaniisadaha lagu sheegayo iyo sawaamicdaasi wax sharciya maaha. Maanta diin oo dhan furqaan baa nasakhday. Ee wakhtigeedii waxaa loo faray dagaalka nebigii wakhtigaa joogay in la difwaafo sawaamicda iyo biyacda iyo salawaadkaba iyo masaajidaba. Laakiin maanta wa masaajidu yadkaru fiiha smullah, kaniisadda Ilaahay laga xusaa ma jirta maanta, wax kalaa lagaga shaqeeyaay. Masaajidda dhexdooda in lagu xuso ismullaahi, isamka Alle, kaiiran, maxaynuu qadari? Dikran kaiiran, dikri fara badan, amaba waktan kaiiran, wakhti badan in masaajidda lagu qaato. Walayansurana allaahu, Ilaahay wuu u hiilin oo wuu u hiilin, man yansuruhu, diintiisa cidda u hiilisa Ilaahay wuu u hiilin doonaa. Ilaahay intuu dhaartay, maanta dee nebiye ma joogaan, markaa dhammaan muslimiintiiba le wallaahi baan ku dhaartay, layansurana allaahu, Ilaahay wuxuu u hiilinayaa, man yansuruhu, cidda diinta u hiilisa. Ina Allaha, Ilaahayna, laqawiyun casiis, waa Alle qaaliba oo awood badan oo cidduu u hiiliyo aan cidiis hortaagi karin. Aladiina udina liladiidii horday ku cadaf.
Udina liladiina yuqaataluuna, aladiina waa kuwa dagaalka loo fasaxay waxa weeye aladiina kuwii in makannaahum fi lard, dhulka haddii aan intoon u hiiliyo aan gacanta u geliyo oo ay dhulka gaalada qabsadaan, hee, aqaamu salaa waatu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar. Waa kuwa intaa samaynaya. Qof walba dee Islaam maaha, qof walbana Ilaahay kuma xidhna. Ee aladiina waa kuwii in makannaahum fi lardi, dhulka haddaan gacanta u geliyo oo aan uga hiiliyo cadowga gaalada, aqaamu salaata, salaada tukanayo shugri awgii, waatu zakaata, foqoradana siinayo xoolahooda amarka Alla awgii, wa amaruu bilmacruufi, samaha faraya iyagoo diinta ku camal falanaya awgeed, wanahow can ilmunkar, xumaantana nahiyaya islaamnimada awgeed. Wain yukadibuuka, nebiyow, hadday ku beeniyaan kufaaru Maka, yaa ashraf alkhalqi ila Allah, haddaba haddii khalqiga kii ugu sharaf badnaayow ay ku beeniyeen reer Maka, hee, faqad kadabat, way beenisay, qablahum, kufaaru Maka ka hor baa nebigoodii waxay beeniyeen, qowmu Nuux baa beenisay nebiyahum dheh. Faqad kadabat qablahum qowmu Nuuxin, kuwan ku beeniyey maanta ka hor waxaa la beeniyey Nebiyullaahi Nuux oo ummaddiisi beenisay. Wacaaduna way beeniyeen Nebiyullaahi Huud, nebigii Huudna reer Caad baa beeniyey. Wathamuudna waxay beeniyeen nebigoodii Saalax, nebigoodii Nebiyullaahi Saalax ahaa. Wa qowma Ibraahimna waxay beeniyeen dee nebigoodii Ibraahim ahaa. Wa qowmu Luudina sidaasoo kale dheh, wa asxaabu Madyana saasoo kale dheh. Wa kudiba Muusa, Nebi Muusena waa la beeniyey. Adiga kow kama tihid nebi la beeniyo oo lala jaafaajirqo, ee way adkaysteene adkayso. Waxaad ku dareemaysaa taasna nebi walba ma la beeniyey. Fa amlaytu, waan u kaadiyey markii nebiga laga horyimay, maan rogine. Fa amlaytu, waan sugay, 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 lilkaafiriina, gaalada. Umma intaa kadib akhadtuhum, cadaab baan ku qabtaye. Fa kayfa kaana nakiiri? Bal ka warran nimankaa waxa ku dhacay qowmu Nuux sidii loo halaagay, bal ka warran reer Caad waxa ku dhacay. Faka'ayin min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalima. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: faka'ayin, in badan baa, min qaryatin, magaalo dadkii ku noolaa, ahlagtuhaa. Bal adiguba taariikhda dib u raaco, magaalooyinan dadkii ku noolaa intee dhulka lala jaray oo la rogay, walxaal hiya qaryadu daalimatun ay tahay, oo fahiya magaaladii qowmu Luudba, magaaladii dee laga rogay reer Caadba, khaawiyatun ay ku dul dhacday beerihii, calaa curuushiha. Sideeda cinabka oo kale iyabaa waxaa loo sameeyaa meelo uu raaco sida carmada. Markaa faka'ayin min qaryatin ahlagtuhaa, inteebaan magaalo rogay, wahiya daalima, magaaladaas iyadoo daalimad ah. Markaa dee gidaaradu daalimiin maahae, dadkaa daalimiina. Oo fahiya magaaladii khaawiyatun ay ku dul dhacday calaa curuushiha, saanqaaf guri. Imika hadduu masaajidku dumo, dhinacaa u dhaco, sagxaddaa dhulka ugu horaynaysa, dabeedna gidaarkaa fuulaya. Haddii imika dergadaa dumiso, dee waxaa ugu sarreeya u hordhacaya dhulka, dabeedna gidaaradii baa ayaa ka duldhacaya. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fa hiya khaawiyatun calaa curuushiha, dee xaggii saraa xaggii hoose ku duldhacday. Wa bi'rin mucadala, wa kam min bi'rin, inteebaa ceel laga cabbi jiray, mucadalatin, la cadilay oo aan idinka cabbaynin. Wa qasrin mashiid, wa kam qasrin mashiid, inteebaa guri fooqoo la qurxiyey uu khaawi yahay maanta. Afalam yasiiruu, gaalada Maka miyaanay soconin, fil ardi, dhulka, fatakuuna ay u ahaato, lahum iyaga, quluubun, maskax, yacqiluuna bihaa, ay wax ku fahmaan. Intay dhulka maraan, meeshii dee qowmu Nuux laga halaagay, qowmu Thamuud meeshii lagu rogay, qowmu Caad meeshii lagu rogay, Qowmu Shucayb, haluma jarinde, ila dhulkii lagu rogay ummadaha ambiyada ka hor yimi waa intii Carabtii Nebi Maxamed ka dhashay ay deganaayeen amba ay socod ku gaadhayeen. Dibna kuwaasaa Ilaahay leeyahay: afalam yasiiruu, gaalada ma ka joogtaa, miyaanay socotaynin, fil ardi, dhulka, fatakuuna lahum, ay u ahaato markaa, quluuban, maskax, yacqiluuna, ay wax ku fahmaan, bihaa iyada, ow aadaanun, amba dhego, yasmacuuna bihaa, ay ku maqlaan wax. Fa innahaa, qisadu waxay tahay, laa tacmal absaaru, indhahan aynu leenahay mala'a, haddana way indhalaayihiin oo waa kuwe kuwa ka maqani, walakin tacma alquluub alatii fi suduur, qalbigii shaqayn lahaa indhihiisii baa maqan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.